Kulan wacan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeenimo. Caawan waxaa idiin waramaysa anigoo Farxiya Cabdalla Muumina. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa shaqaale samafala ka afduubtay deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Nabadoonno, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda ismaamulka Gaarisa ayaa eedan u jeediyey ciidamada Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa baaq ka soo saartay dagaalo kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah ilaa 62 qof ayaa ku dhaawacmay isku horimaadyo dhex maray ciidamada Yuhuudda iyo Falastiiniyiin gaduudsan oo ka dhacay magaalada Qudus.